Ceel Hele, Burjeyda iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galguduud ciidamadii ku sugnaa way soo faaruujiyeen. Dhanka kale, howlgalladii ka socda deegaanada gobolka Mudug waxay kusii dhow yihiin deegaanka Caad iyo shirar waqtigaana ka socda degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Waxaan rabaa xogihii u dambeeyay amuuraha ku saabsan inaan kula wadaagay. Soo dhow daawada. Aan ku horeeya ciidamadii dhowaan la wareegay deegaano ay kamid yihiin Burjeyda iyo weliba sidoo kale Ceel Hele. Inkastoo Ceel Hele ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo dadka deegaanka, islamarkaana kaga horyimideen xubno ka tirsan Al-Shabaab, halkaa deegaala xoogan oo qaatay in ka badan 24 saacadood ayaa ka dhacay, balse ciidamadii dowladda ee meesha ku dagaalamay islamarkaana ka saaray xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab waqtigani way isaga baxeen oo waxaa jooga xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida warbaahinta qaar ay warinayso ama sidoo kale xogaha aan ka helayno gobolka Galguduud ay soo warinayaan. Dhinaca kale, deegaanka Burjeyda oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka baxay degmada Guriceel ee gobolka Galguduud way isaga soo baxeen, waxayna u soo laabteen dib deegaan lagu magacaabo Cali Fooldheere, kaasoo u dhexeeya degmada Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale Guriceel. Waxay u muuqataa in furumihii laga furay aagaga Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale Guriceel, kuwa laga baadigoobaya degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, in gebi ahaanba laga soo laabtay, islamarkaana ay dhabarjab ku noqon karto howlgalkii lagu baadigoobaya bariga gobolka Galguduud. Labadii toddobaad u dambeysay waxaa socday howlgallo lagu baadigoobaya bariga gobolka Galguduud, taasoo jihadeeda iyo jihaynteedaba laga furay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale Guriceel. Ciidamo ka kala baxay Guriceel iyo weliba sidoo kale Dhuusamareeb ayaa kala gaaray deegaano lagu magacaabay Ceel Hele iyo weliba sidoo kale deegaanka Burjeyda. Inkastoo dagaal xoogan oo qaatay 24 saacadood oo ku qabsaday ciidamada dowladda deegaanka Ceel Hele, waana kuwii ka baxay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Hase ahaatee, ciidamadii ka baxay Guriceel iyagoona wax dagaala qabsanin ay ku sugnaayeen deegaanka Burjeyda, balse dib ayay kaga laabteen oo waxay ku laabteen deegaan lagu magacaabo Cali Fooldheere, kaa oo u dhexeeya Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale Guriceel. Gebi ahaanba waxay u muuqataa in lasoo faarujinayo howlgalladii laga baadigoobaya bariga gobolka Galguduud, kaasoo laga furay magaalooyinka Guriceel iyo weliba sidoo kale Dhuusamareeb. Dhanka kale, koonfurta gobolka Mudug toddobaadkii u dambeeyay waxaa ka socda howlgal xoogan, kaasoo ay hormuud u ahaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba sidoo kale xildhibaano ay kamid yihiin Dhaban Cad iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalka ka socda koonfurta gobolka Mudug ayaa inta badan u badnaa mid guuleystay, maadaama deegaano badan ay gacanta ku dhigeen ciidamada dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda oo isgarabsanay. Deegaankii u dambeeyay gacanta lagu dhigay wuxuu ahaa Camaara, kaas oo ay shalay ka dhex hadlayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xildhibaan Dhabancad. Ciidamada dadka deegaanka iyo dowladda ayaa kusii siqaya deegaanka Caada hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, kaas oo la rabo in koonfurta gobolka Mudugba laga suuliyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee sanadihii lasoo dhaafay halkaasi dhuumaaleysiga ka dhiganayay. Dhanka kale, shirar xoogan ayaa haatan ka socda gudaha magaalada Dhuusamareeb, taasoo lagaga wada hadlayo sidii lagu xooji lahaa howlgallada ka socda koonfurta gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale bariga gobolka Galguduud. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey isbedelo xoogan kaa uu ku sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka, hase ahaatee mar kale ayuu maanta saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda kulan kula qaadanaya magaalada Dhuusamareeb, waxaana inta badan shirkaasi ajantiisa uu daaran yahay furumaha lasoo baneeyay ka tirsan gobolka Galguduud. Ciidamadii ku sugnaa Ceel Hele iyo weliba sidoo kale Burjeyda sababay usoo baxeen ayaa shirkaan inta badan uu daaran yahay, waxaana halkaasi kulamo xoogan la yeelanaya madaxda ugu sarreysa ciidamada qalabka sida iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. 47 cisho wax ka badan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Hase ahaatee, wuxuu halkaasi 47 casho kahor u gaaray weli mayna u suurtageliy, waxaana qorshihiisu ahaa in 10 casho wax ka yar lagu soo afjara bariga gobolka Galguduud, balse way dheeraatay, 47 casho ka badan ayayna sii mari haysa.